Calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka koowaad, wafdigu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynimo mustaqbalka 2017, Muuse Biixi Cabdi, waan soo dhoweynayaa. Degmo u yaqaanuun baan ku soo dhoweynaya. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan madaxda kale ee la socota. Waxaan si gaasa u soo dhoweynayaa Ambaashadoor Cawil oo taariikhda Somaliland ku xusan. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka hore arrimaha gudaha Cali Warcadde oo baal dahaba taariikhda Somaliland kaga jira. Waxaan soo dhoweynayaa wasiir Caddaani oo cajaayib oo dee taariikhda Somaliland ku suntan oon isla ahayn Yurub. Waxaan soo dhoweynayaa mujaahidka taariikhiga Cali Guray oo isna halkaa fadhiya oo nin cajaayib ah. Waxaan soo dhoweynayaa salaadiinta qiimaha badan. Waxaan soo dhoweynayaa afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Maxamed Cali. Waxaan soo dhoweynayaa gabadha inooga timi gobolka Togdheer, Deeqa Weydaar. Waxaan soo dhoweynayaa Xilif. Waxaan soo dhoweynayaa Cali Caliyo. Asxaabteeda ma soo koobi karo, intaasaa ku dhaway. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaantiin, waa soo dhoweynayaa. Qodobkaan u baxayaa, la hadli maayo wafdiga aniga, waa ka soo jeesanaya. Waxaan la hadlayaa Ceelafweyn. Ceelafweyn waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u mani sheeganaya ummaddiisa waxay ahayd: liilaafi Qurayshi iilaafihim rixlata shitaa'i wasayf falyacbuduu rabba haada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf, aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Labadaa waa laga magan galaa ummadda oo loogu mano sheegto. Ilaahay baa ugu mano sheegtay. Ilaahay inaga nabadgeliyey gaajada iyo amni xumada. Labadaas hadday ummad isu raacaan way baaba'daa. Waxaynu u baahannahay inaynaan, hadday doonayno inaan dalkan la jaan qaadno, inaynu dalkan amnigiisa adkayno. Waa inaynu ummad sii falaysa noqonnaa. Waa in qarnigii laga soo gudbay ee hebel hebel loo dili jiray laga gudbaa. Waxaan maqli jiray Soomaalidii hore waxay odhan jirtay markay wax iska dilaan: "War ma qabto inoo doona, kuwa aan waxba ogayn oo colaadda aan ogayn inoo doona." Taasaynu ku sigannay inaynu nidhaahno: "War ma qabto inoo doona, ayna layne." Ilaahay ha laga boqo oo Rabbi ha laga boqo oo Ilaahay ha loo noqdo oo amniga ha la adkeeyo, amniga ha la adkeeyo oo ha la heshiiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: laa khayra fii kasiira min anajwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxa bayna annaas. Ilaahay baa ku mana sheeganaya islaaxa bayna annaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man qatala nafsan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidiina fiiha. Waa ku waarayaa weli isagu. Waxaan leeyahay, waa soo wadaadnimadii baa igu soo baxdaye, waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga boqo. Ittaqi Allah, wabillahi tawfiiq.